Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya uu heliye barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, taliyayaasha qaybaha biliiska iyo militariga ayaa gaadhay deegaanka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, wuxuuna kulan ballaadhan kula qaatay odayaasha waxgaradka iyo weliba maamulka degmada Kalabaydh xarunta maamulka degmada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada iyo weliba cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Kalabaydh ee gobolka Sool.
Waftidan ballaadhan ee qiimaha iyo maamuuskan ballaadhan leh soona booqatay degmada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Sool, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada maamulkiinnii. Shirkuna waa inoo furan yahay. Qodobka labaad unaan raacinayo wuxuu yahay waa furitaankii shirka. Waxaa diyaar loo yahay oo deegaankan ballaadhan iyo degmadani ay diyaar u tahay iyo ummaddan miisaankan leh, iyadoo ah siisamkii dowladnimo, inay helaan diiwaangelintii sharciga ahayd inay ka bilaabanto waddanka.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Kalabaydh, sidii maayarku sheegay, waftiga. Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Kalabaydh iyo shacabkeeduba gacmo furan bay kusoo dhaweynayaan. Intaa markaan ka gudbo, waftidu dee wasiir Gargaar horena meesha wuu yimi, waa lagu soo dhaweeyey. Waa degmadiisii iyo shacabkiisii iyo tii uu maamulka u hayey. Haddana wuu yimi. Waxaa la tahay wuxuu yimi maadaama wasiirkii degmada u dhashay uu yahay in uu dee xaalad hadba xaaladda wixii jira ee deegaanka ka jira, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday dhan kastaba tahay, inuu la socdo.
Fulay oo meeshaa ka fulay saddexdan guri ee degmada Kalabaydh, oo ah gurigii martida oo kanaynu joognaa, gurigii guddoomiyaha degmada iyo saldhiggii booliska iyo MCH-ka degmada Xidhxidh baa fulay, iyo 33da nin ee lagu soo tababaray Mandheera ee booliiska oo iyaguna weli aan degmada soo gaadhin. Maadaama uu joogo wasiirkii, waxaanu doonaynaa in intana lasii howlgeliyo fushay, intii kalena wasiirku uu dee la noqdo oo uu xukuumaddii u geeyo oo uu hordhigo oo ay u fulaan dee sidii loogu talagalay. Gelinta waxaa weeye, annagu Laascaanood baan kusoo saxnay haddaan odayaasha nahay. Gobolkana diyaar baa looga yahay, halkana diyaar baa looga yahay. Inay fushana dee waxaa looga baahan yahay xukuumadda iyo inta gacanta ku haystaa looga baahan yahay.
Marasa maanta waxaa lagu ballansan yahay shiraarihii beeluhu waa soo dhammaadeen. Waftidii dhexdhexaadku waxay ku diyaarsan tahay magaalada Dhumay, isimadii iyo waxgaradkii halkaa ayay ku diyaarsan yihiin. Beeshanina nabadda waa u diyaar.
Kulankaana waxaa ka hadlay taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar. Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa daafaha gobolka Sool ayaa kulankaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey odayaashii waxgaradka deegaanka degmada Kalabaydh sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Anigu inay intan ka durugsan tahay ayaa baanu haystay, laakiin markaanu haddeer saacad kaabigaysa soo taagnay, dee waxaan arkay inay meesha hoostaygaga jirto. 4 bilood baan gobolka joogay, waa nagu gurguurad meesha intaa noo jirta haddaanaan soo gaadhin. Waxaan soo arkay saldhiggii. Markaan soo istaagay waxaan ugu horsiyey, waar saldhiggii meeye? Waan soo arkay saldhiggii oo dhammaystiran. Wuxuu u baahan yahay waa la garanayaa, dowladnimaduna waa booliiska. Amnigu intaa wuu kasii wanaagsanaanayaa marka ay soo gaadhaan ciidankaasi meesha. Ciidankaasi waa ciidan laydin soo tababaray, haddana tababar kaley ku jiraan. Waa inay magaalo weyn soo arkaan, dadka la soo dhaqmaan, iyagoo dhaqan yaqaana oo boliisa bay idiin imaanayaan. Waxaanaan rajaynayaa insha Allah inay sidii idiin soo gaadhaan.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka degmada Kalabaydh ee sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen shirkan. Hadal badan anigu odhan maayo, way ahayd hadda ka hor inaanu nimaadno halkan. Qaybaha kale ee degmada ama Kalabaydh ama gobolka Soolna waan arki doonaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad nabadda cagaha u dhigtaan, inaad soo dhoweysaan, inaynu gallo dagaalka la yidhahdo diiwaangelinta iyo doorashada, inaynu hello wixii aynu xaq u lahayn.
Cuqaasha, dhallinyarada iyo dhammaan dadweynaha reer kale degmada Kalabaydh, maayirka, maamulka degmada, maayirka ugu horreeya, aad iyo aad baan marka hore idinka mahad celinaya soo dhoweyntan ballaaran. Waa runtiisa caaqulku marar horaan imi aad laygu soo dhigay Kalabaydh, laakiin intaana hawluun baan wado, wixii aan imi wuxuun baa ka qabsoomay.
Aad iyo aad baan markii hore idinku mahad celinayaa. Socodka iyagoo laba arrimood buu ku salaysnaa. Ta ugu qaybta ugu weyna waxay ahayd hawshii nabadgelyada ee Dhumay gogasheedu tiilay, aynu markii horena isaga nimi dhowr jeer, muddadana ka shaqaynaynay, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka halkan fadhiyaana hormuudka ka ahaayeen iyo inta kale maqanba. Hawshaasi ka dowlad ahaan doorkii aanu ku lahayn, facilitation iyo dadaal wixii loo samayn lahaa, intii military iyo amni baynu gallay markii hore sidii dadka loo kala qaboojin lahaa. Halka annagaa kaa badan iyo annagaa soo baxayn iyo annagaa cod badan baa socoto, meelihii lagu tartami jiray tartankii dhinac kalea loo maro, dhinaca doorashaduu noqday. Cidina kaarkaas qofkaasi dee xuquuqdiisa wuxuu ku doonanaya. Waxqabadkan aynu ka hadlaynaa intaynu kala horreynaa Somaliland waxa weye waddankii doorashaa ka dhacday, waxaan lagu codkaasaa lagu gorgortamaa. Waxqabadkaynu ka hadlaynaa wuxuu soo baxayaa codkii ciddaad ku soo saari lahayd iyo foodkaagii iyo waxqabadkaagii way isku xidhan yihiin. Waxaan lahaa bal horta taana aanu bislaano, aanu diyaar garowno. Diiwaangelinta way imaanaysaa, komishinkii wuu soo gaaraya degmada, wuu imaan doonaa, guddiyo kaloo dowladda ka socda way imaan doonaan. Diiwaangelinta aan yar iyo weyn ka qayb qaadano, dadka goob kasta goobihii way qoran yihiin la tegi lahaa, sidii aynu uga qayb qaadan lahayn aan isu diyaarino. Intaana waa idinku booriya, waa idinkula dardaarmaya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.